Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel baa joogtaan, sida la muuqa idiin soo gaaray, kusoo dhawa barnaamij gaar ah oo toddobaadkan idinkaga imaanayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaan marti inooga ah musharax xildhibaan Siyaad Tabane Aadan oo ah dhalinyarada ku waxbaratay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sidoo kalena ku barbaartay. Maadaama hadduu u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dega maamul goboleedka Jubbaland. Mudane xildhibaan, kusoo dhawa marka hore telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Aada mahadsan tahay, waan dhowahay.
Mudane, waxaad inoo sharaxdaa waa kuma Siyaad Tabane, muxuu yahay, xaguuna ka soo jeedaa, xaguuna ku barbaaray? Bal intaasi waxyar noogu tataabo.
Wallaahi niyahow, Siyaad Tabane waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil maaragtay muddadii u badneed inta hadda da'diisa ay jirto ku soo qaatay xarooyinka maaragtay Dhadhaab. Waxaan xasuustaa xilligii aan qaxootiyaha Dhadhaab imaanayay, waxaan ahay qof aad u da'yar, qof aad u da'yar oo gacanta la jiidayo. Marka iyada ah xaaladda markaas lagu jiray, waalidiintayda markaan ka wareystay iyo maaragtay aad xilli u adag ba ahayd, xilli maaragtay qax iyo carar iyo cabsi fara badan ay jirtay iyo waddanka uu ka jiray ahayd. Anaga saad og tahayba waxaan kasoo jeedaa beel inteeda badan maaragtay xoolo dhaqato ah, 80% aan dhihi karaa dad xoolo maaragtay reer miyi ah ayaan kasoo jeedaa. Noloshooda inta badanna ku tiirsan tahay maaragtay miyiga. Waxaan ahayn dad maaragtay iska un xoolo dhaqato ahoo lo'da iyo maaragtay duurkaas iskala maaragtay ku dhaqto. Markii uu dhacay dagaalkii ahliga ahaa ee sokeeye ee dhacay 1991kii, waxaana qabsatay ka qoyskaan kasoo jeedo ahaan iyo gaar ahaan beesha aan kasoo jeedo, dad maadaama ay reer baadiye ah oo xoolo dhaqato u badan, xoolihii gacanteena ka baxay. Marka taasaa marka waxay nagu sababtay, marka maxay nagu qasabtay marka inaan xare qaxooti aan ku soo cararno oo halkaas aan kasoo maaragtay nolol aan kasoo raadino. Marka anigana meeshaas aan kusoo barbaaray, noloshayda inta badan aan kusoo qaatay, aqoontayda heer waxbarasho, heer primary, secondary, colleges, maxaa la universities iyo meelaha goobaha aan ka shaqeeyoba. Waxaan u shaqeeya hay'ado fara badan oo kala duwan. Takhasuusan aniga takhasuskayda waa macalinimo, heero kala duwan oo macalinimona waan soo shaqeeyey. Macalin ahaa, mas'uul macalin ahaa, maamul iskuulan ahaa sanadooyin dhowr ah, xafiisyo kala duwan oo xafiisyadaha bulshada, arrimaha bulshadana in badan aan ka shaqeeyey. Marka adig muddadii u dambeysay hadda 15kii sana waxaan ahaa nin u shaqeeya, u qaadima bulshada ku nool xarooyinka qaxootiga. Waxaan sidoo kale aan maarata ahaa hogaamiye dhalinyare, dhalinyarada xarooyinka ku jira, dhalinyarada maxaa la hogaanka dhalinyarada xarooyinkan in badan ahaa oo ilaa saacadda haddaan kula hadlaya aan ahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qaxootinimada Ilaahay ka bixiyo insha.
Maxaa kugu qasbay inaad noqoto iminkan musharax?
Walaal, waa mahadsan tahay Xasan. Aadaan kaa mahad celinaya su-aasha i weydiisay. Waxyaabaha igu qasbay inaan u tartamo mase u cararo xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka dowladda federaalka waxaa ka mid ah kow, codsi iga yimaaday beeshayda iyo dhiirigelin badan oo aan ka helay dhalinyarada maaragtay wax baratay ee beeshayda. Waxaa kaloo ka mid ah, maasha Allah, in baahiyaha jiro oo beesha ay u qabto maaragtay qof daacad ah in uu hogaankaas u qabto. Sidoo kale waxaan maaragtay aan igu qasbay kalsoonidii aan ka helay beeshayda mise aan ku qabo beeshayda in maaragtay ay igu aaminayso xil intaa la eg. Sidoo kale waxaan nahay hogaamiye beeshan in badan usoo shaqeeyey oo la soo tijaabiyey oo guulo badan horey usoo hooyiyey. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof waxtar leh oo bulshada ay ku taqaanto waxqabad muuqta, inuu mar walba uu maaragtay in uu laga filani karano in waxqabad muuqta aan la imaado. Waxaa kaloo maaragtay igu qasbay mar kasta iyo xilli kastaba waxaan ahay qof jecel inaan maarata u hiiliyo mase u garab siiyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo midnimada. Marka arrimahaas ay igu qasbay iyo waxaa kaloo kamid waxa igu qasbay oo kale, waxaan aaminsanahay inaan ahay maaragtay qof gudani karo waajibaadka iyo mas'uuliyadda lagu aaminayo mase loo igmanayo.
Marka waxyaabahaas ugu qasbay, maasha Allah.
Waa tahay mudane, muxuu yahay waxyaabaha ku qorshaysan haddii aad kursiga ku guulaysato ad isleedahay waxa ugu horeeya aad u qabanaysa beeshaada, maadaama aad tahay mid ka mid ah xildhibaanada hadda musharax u ah beelaha dega maamul goboleedka Jubbaland?
Walaalo macaano, waxyaabo badan ii qorshaysan hadduu Alla ka raali noqtona, insha Allah raxmaan, aan rajaynayo in aan maaragtay aan si fiican ooga soo dhalaalo. Waxaa ka mid ah kow, inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beesha aan maaragtay aan mathali doono. Labo, waxaan maaragtay rajeynaya hadduu Alla idmo inaan ka furo xafiis si dhow oo la soconi doono mase ooga warqabi doono baahiyaha beesha deegaanada ay degto. Saddex, waxaan maaragtay ii qorshaysan, insha Allahu raxmaan, inaan u noqon doono beeshayda wakiil mase qareen dhab ah. Afar, waxaan rajeynaya hadduu Ilahay ka noqto inaan noqdo qof maaragtay dib u habeyn ku sameeya xiriirka beeshayda ay leedahay madaxda waddanka ugu sareysa, sida midka maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka ha noqoto maaragtay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka sida Jubbaland ha noqoto, maaragtay hoggaanka dhaqanka beelaha mase qabaa'ilada Soomaaliyeed, kuwooda aan maaragtay bahwadaaga nahay iyo kuwa maaragtay aan nahay ood wadaaga intaba. Sidoo kale waxaan maaragtay iyadana ii qorshaysan hadduu Alla idmo inaan sameeyo shaqo abuur dhalinyarada aan u sameeyo, insha Allahu raxmaan. Sidoo kale waxaa ii qorshaysan hadduu Ilahay ka noqdo inaan wax ka qabto baahiyaha dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo dhanka maaragtay deegaameynta.
Hagaag mudane ee xildhibaan, saan ula socono xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa tahay shakhsi kusoo waxbartay kuna barbaaray duruufaha iyo gaajada ka jirto ee xeryahan la socda. Haddii aad kursigan hesho oo dowladda federaalka Soomaaliya aad ka mid noqoto xildhibaanada, haddii ay ku imaadaan qof shakhsiyaad ka mid ee dhalinyarta kusoo waxbartay xeryaha, ama ha noqdaan kuwa isku fasal aad taheedeen ama kuwa isla soo shaqeysan, ay ku dhahaan waxaa u baahannahay shaqo, maxaad samayn lahayd? Maxaana kula habboonaan lahaa inaad samaysid?
Wallahi waa su-aal aad u fiican oo maaragtay aan rajaynayo inaad waqtigii ku habboonaa i weydiisay. Ana jeclahay insha Allahu raxmaan inaan si fiican kaaga jawaabo su-aashaas. Horta dhalinyarada aan iskula soo barbaarnay xarooyinka Dhadhaab ee duruufo adag aan isla soo marnay, heerka waxbarasho primary oo asaasiga ah, secondary, college mase jaamacad intaba aan isla soo marnay, mase aan wada shaqaynay oo aan maaragtay goobihii aan ka shaqaynay iskala shaqaynay. Haddii anigoo xilkan ku fadhiya oo booskan wiilaha intuu ii calfo ku guuleysta xildhibaan Soomaaliyeed ah, hadday ii yimaadaan waxay iila mid noqon doonaan dhalinyarada kale ee walaaladeyda ah. Nin aan iskula soo barbaarnay mise gabar aan iskula soo barbaarnay xarooyinka Dhadhaab wuxuu ila mid yahay mid aniga ila dhashay, waayo duruufo adagaan isla soo marnay, xilli adagaan isla soo qaadanay. Marka sidii aan usoo dhaweynayo qofka walaalkeyga ah unbaan ayagana aan usoo dhaweysanaya, wixii aan u awoodo aan oola qabanaya, wixii aan la raadiya ay noqotana waan la raadinaya, insha Allah raxmaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamij gaar ah oo toddobaadkan idinkaga imaanayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaa marti ku ah Siyaad Tabane Aadan oo ah musharax u taagan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasi hadda haatan ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ahna shakhsi kusoo waxbartay xeryaha ee qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Mudane, su-aasha xigta ayaa waxay tahay: lagama yaabaa inaad guriga hoos ka soo xirto haddii aad kursiga asaga aad ku guulaysato, maadaama qaar ka mid ah beesha ay ku tashanayaan?
Maya, ma laga yaabo. Hadduu Alla idmo gurigeyga wuxuu noqon doonaa mid u furan Soomaali idilkeeda, qaas ahaan beeshayda ayaan maaragtay aan xilka u qaban doono, insha Allah raxmaan.
Waa tahay mudane, 4.5 ama 4.5 maxaad ka aaminsan tahay adiga ku dhahda?
Walaalo, hortay awood qaybsiga Soomaaliyeed ee ku salaysan maaragtay 4.5, aniga ka shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay inuu yahay wax xaaraan ah, xalna ma ahan, xaaraanaan aaminsanahay. Waayo waxaan ognahay in qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed lagu bahdilay, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed xuquuqtoodii lagu duudsiiyey, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed maaragtay ay xaquuq waxay u lahaayeen ee waddanka ay xaquuq oo lahaayeen ay ku waayeen 4.5 daraaddeeda. Marka aniga ka Siyaad ahaan waxaan aaminsanahay awood qaybsiga 4.5 ku salaysan inuu yahay xaaraan, xalna aan Soomaali u noqonaynin. Intuu 4.5 jirana aan wanaag Soomaaliya aysan gaaraynin, sababtoo ah waa shay dulmi ah, dulmi waaye. Marka ma aaminsani 4.5 inay tahay xal. Dad badana waxay u arkeen inay maaragtay ay xal tahay, laakiin aniga ma qabo fikirkaas. Waa shay xaaraan ah. Soomaalida si sinaan ah oo cadaalad ay ku jirto Walaalnimo ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirto, in wax loogu qeybiyaan qabaa. Waa mahadsantahay.
Waa tahay mudane, maadaama aad tahay shaksi xere qaxooti kusoo waxbartay, kusoona barbaaray, bal maxaad kala socotaa xaaladda guud ee iminka dalku maray? Bal wax nooga tataaba.
Walaalo, horta waa mahadsantahay su-aashaas inaa i weydiiso. Walow saa u sheegtaba, aniga aan ahay shaksi kusoo barbaaray xerooyinka Dhadhaab, 29kii sano u dambeeyey halkaasaan joogay. Anigoo cunug yaro da ahaa halkaas imaaday. Maasha Allah, waan ku barbaaray, wax baan ku bartay, waan ku guursaday, caruur baan ku dhalay, shaqaan ka helay, maasha Allah. Laakiin xaaladda hadda aan waddanka uu ku jiro haddadan aan hadlayno, horta Ilaahay waxaan marka hore uga rajaynayaa inuu bedel kheyr qaba u keeno, oo isbedel kheyr qaba Ilaahay uu maarata waddanka u keeno, oo nabad iyo amni iyo horumar waaraha Ilaahay uu soo dedejiyo, insha Allahu raxmaan. Waxaan jeclaan lahaa, walaalo, horta waddanka hadda waxaa ka jira maarata culeysyo fara badan, waxaa ka jira maaragtay isfahmwa fara badan, waxaa ka jira maaragtay khilaaf, waxaa ka jira maaragtay in dowlad goboleedyadii in ka mid ah iyo maaragtay dowladdii sare in dhexdeeda uu ka jiro maaragtay ismarin waa iyo isfahan la'aan fara badan. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya, insha Allah raxmaan, inuu maaragtay dadkan qulubtooda marka hore Ilaahay isku soo dhodhoweeyo, oo dad isjecel uu Ilaahay ka dhigo, oo maaragtay Ilaahay uu isu soo dumo, oo jecel, walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, wadaniyad maaragtay ku salaysan inuu Ilaahay uu usoo hadiyeeyaan Ilahay xaggiisa oga rajeynaya, insha Allah raxmaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayow Soomaali dhexdeeda wanaag dhig. Oo Allana waxaan ka rajeynaya, insha Allah raxmaan, qabyaaladan uu shayddaanka u macaaneeyey Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u qurqurxiyey, naceebka iyo cuqdada, waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inuu Alla ka dhex saaro. Walaalow, xaaladda waddanka hadda uu ku jiro ma ahan wax oo maaragtay qof ka uu jeclaysan karo. Run ahaantii da'yartana uma fiicno, waayo wuxuu ku keenaya maaragtay niyadjab. Waxay maaragtay mugdisi gelinaysaa maaragtay mustaqbalka da'yarta Soomaaliyeed, kuwa qurba joogta ah, kuwa maaragtay daafaha adduunka qaxootiga ku ah, kuwa maxaabiista ku ah daafaha adduunka. Intaba markaad waddanka saa usii fiiriso, niyadjab badan maaragtay dhalinyarada iyo da'yarta uu ku keenayaa marxaladda hadda waddanka uu ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay Ilaahay oga rajiyo Soomaaliya in uu maaragtay mustaqbal wanaagsan, mustaqbal ifaaya, mustaqbal maaragtay ay dadka dhan ay maaragtay ay ku wada qanacsan yihiin inuu Ilaahay sidii hadda ay tahay ugu bedelo, insha Allah. Insha Allah raxmaan, nabad waarta.
Mudane, su-aasheed u dambe ayaa waxay tahay: muxuu yahay fariintaad u dirayso ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel walba ay ku jiraan islamarkaasi ku daawanayaan?
Walaalow, waa mahadsan tahay, su-aal qiimo badan waaye. Fariinta mase messageka aan rabo inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda waxaa ka mid ah maaragtay marka koowaad inaan rabo inaan u diro baaq Soomaaliya meel walba ay dunida daafeeda ka joogto. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada ku salaysnaa, ee dhaqanka Islaamka ku salaysnaa, ee dhaqanka walaalnimada ku salaysnaa, ee dhaqanka isjeceelka ku salaysnaa, ee dhaqanka maaragtay is-ixtiraamka iyo kala dambeynta ku salaysnaa in dib loogu noqtaan qabaa, oo Soomaalinimada lasoo celiyo, wadaninimada lasoo celiyo, maaragtay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna had iyo jeer laga shaqeeyo. Taasaa mar walba aan ku baaqaya. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan kala qaybinta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed mase shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dad walaal ah, waa dad isku luuqad ah, waa dad isku diin ah, waa dad maaragtay culturally ay maaragtay dhaqan ahaanna ay hal dhaqan leeyihiin. Marka waxaan qabaa in maaragtay dhaqanka hadda jira ee ku salaysan fikirka maaragtay naceebka, fikirka is-ixtiraam xumida, fikirka maaragtay musuq maasuqa, fikirka maaragtay cadaalad darrada, dulmiga, waxaan qabaa in lagu bedelo fikir isjeceel, walaalnimo, Soomaalinimo, wadaniyad in lagu bedelaan maaragtay aan ugu baaqaya Soomaali meel walba ay dunida afeeda ka joogto.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga barnaamijka gaarka ah oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiin anigoo ah walaalkiin Xasan Kaafi. Barnaamijkan barnaamij ayaan kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.